Shan rag ah ayaan siiyey. Mashiin miya?
Marka xanta marka maxay tahay? Mar isweydii marka ado xanta maxaa yidhaahdaa? Barwadaad halkaas soo fadhiistay, dadka xumaad ka sheeganayo, wax buu xamanayaa. Taa iyada waa xan wey, taa iyada diin ma aha, taa iyada dhaqan muslim maaha. In dadka xumaad laga sheekeeyo, taa iyada dhaqan muslim maaha, dhaqan culamo maaha. Waa dhaqan iyo afkaar oo qofkaas xaaladiisa ku xumaanayso, waa afkaar muslimiin beri ka yihiin wey. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ma garanaysaan xantu waxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi asxaabtii baa waxay tiri, rasuulka ilaahayow, ma garanayno xanta, ma aqaano magaceed maxay tahay macnaheed. Waxay dhaheen, allah warasuuluhu aclam. Markaasuu nabiga wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, xanta waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaagi in aad ka sheegtid wax isaga ka xumaanayo oo hadal ah. Wax baad ka sheegtay, wuu ka xumaanayaa. Hadalladaas qofkaas ku sheegaysid, ka tilmaamaysid, uu dhibsanayo, waa xan wey, taa eeda xan wey. Asxaabta rasuulka ilaahayow, waxaynu ka sheegnay haddii ka sugan yahay qofka isaga, bal ka waran. Wuxuu yidhi waad xamatay, hadduusan ka sugnayna waad ku been abuurtay. Markii wadaadkan oo shaati diin soo xirtay diineed uu leeyahay wax diin ma faafinaya, wallaahi tallaahi bilaahi diin ma faafinayo, xumahu samaynayaa, xumahu dadka ku dirayaa. Allah ka baq subxaana wa tacaala. Waa xadiidkii labaad, noloshaadii toos u sheegayo in aadan diin shaqo ku lahayn wey. Xadiidka saddexaad, nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslim ah ceebtiisa astura, isagana Allah ayaa ceebtiisa asturayo adduun iyo aakhiro. War aawi daraankaagii, war aawi diintaadii, war aawi diinta aad baratay? Diinta qof waxaa laga rabaa inay celiso, ay xakamayso, balse diintii xaqa walaalkaagii ilaalin weysi, diintii qofka muslimka ah xushmadda, xurmadda, qadarinta, qaayaha mudan ilaalin weysay, ma diin ba taa? Diin maha. Diinta waxaa laga rabaa qofka inay ilaaliso, xakamayso. Marka qof kasta muslim ah waxaan ka codsanaya muuqaalkani meel fog la gaarsiiyo, si walaalkaas ugu noqoto mid markaas ka toobad keeno falaalka xun ka sugan yahay iyo sida qaab xun isaga dacwada dadka u gaarsiinayo. Taas dacwo maaha, waana fikir qaldan oo isaga fuyuusku raadinayo, fuyuuskuna kaas amalna xaaraan wey, dembi a ka imaanay waxyaaba noocaas. Marka muuqaalkan gaarsiiye. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.